Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Duruusteenii taxanaha ahayd aynu kaga warramaynay duulaamadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku guda jirnay. Macrakadii Fatxu Maka iyo Xunayn iyo Awdaas iyo Daa'if ayaynu soo marnay. Waxaan kale oo soo marnay iyada oo lasoo dumiyey sanamkii Dilkhalasa. Marka hadda qiso nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo reerihiisa iyo khusaysa oo waqti ahaan ku soo beegantay ayaa meeshan ku jirta. Marka waynu dul maraynaa, waase qiso dheer. Qisadaas waxaa weeye takhyiir nabiga alay slat slam. Nabiga waxaa la dooransiiyey haweenkan kuu jooga ama qab oo ha kala doorteen inay nebiga sida uu yahay xaalkiisu kula joogaan iyo in uu nebigu fasaxo oo ay iska tagaan, kala dooransii. Marka qisadii iyo sababtay ku timid iyo wixii ayaa xadiis baabkani ku saabsan yahay, nebigu inuu dumarkiisa door geliyey. Xadiiska marka Bukhaari iyo Muslim baa Cabdillahi bin Cabaas ka wariyayo. Wuxuu yidhi muddo sanada Cabdillahi bin Cabaas ayaa waxaan doonayey inaan qisadan ka waraysto Sayid Cumar, laakiin haybaysi aan ka haybaysanayo darteed ayaan sanadkaa dhan wax la weydiin waayey, ilaa uu markii dambe xaj u baxay oo aan u raacay. Marka markuu soo noqday oo aanu jidka dhexdaa soo marayno ayuu u leexday xaajadiisa inuu guto oo u geeda ku leexday. Markaasaan inta istaagay baan sugay ilaa uu dantiisa soo dhammaystay, kadibna waan la lug helay oo waan soo raacay. Waxaan ku idhi buu yidhi, amiiruulmu'miniinow, labadan dumara oo nebiga isu kaashaday oo xaasaskiisa ka midihi waa kuwee? Markaasuu yidhi, waa Xafsa binti Cumar iyo Caaisha binti Abibakar. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, sanad dhan baan rabay inaan arrintaa ku weydiiyo, waa kari waaya saan kaaga haybaysanayey oo kaaga xishoonay. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, sidaa ha yeelin, wixii aad u malaynaysid inaan cilmigeeda hayo iweydii, haddaan cilmi u leeyahay waa kuu sheegayaa. Wuu dhiirigeliyey. Riwaayad kale oo Bukhaariyo Muslim wariyeen waxay leedahay, waxaan ku idhi, amiiruulmu'miniinow, labadan haweenoo dumarka nebiga ka mida oo Ilaahay in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukumaa la leeyahay waa kuwe? Markaasuu wuxuu igu yidhi, yaa badnida Ibnu Cabaasow, waar waa Caaisha iyo Xafso. Kadibna Cumar wuxuu bilaabay qisadii taxanaheedii inuu ka sheekeeyo oo wuxuu yidhi, aniga iyo ninaan daris nahay oo reer Ansaara ayaa xaafadda Umayata bna Zayd oo cawaali Madiina, Madiine meelaheedaa sare ah ayaanu deganay, waa meel u dhow magaalada Madiina. Marka waxaanu miilaysan jirnay oo isu bedbedeli jirnay magaalada in loo dego hoose. Meeshan waa magaalada meelaha kore weeye. Oo marka ninkaasi aniguna maalin baan tegayaa oo nebigaan la joogayaa oo xaaladahan la soconayaa. Markii aan imaado baan isaga waxaan ku wargelinayaa wixii maanta soo kordhay oo akhbaara, haddii waxyi soo degay, haddii cilmi nebigu sheegay, wixii maanta dhacay oo dhan baan usoo warinaya. Isaguna sidaasoo kale u yeelaya. Annaga wuxuu yidhi marka haddaanu nahay Quraysh sidayadaba niman dumarka ka adag baanu ahayn oo dumarkayagu naguma afcelin jirin, laakiin markaanu nimankan reer Ansaareed u nimidoo la soo degnay waxay noqdeen niman dumarkoodu ka adag yahay. Marka dumarkayagiibaa waxay ku dhaqan barteen dumarkii Ansaareed, markaasay waxay bilaabeen inay nala murmaan. Marka intay hadal igu celisay haweenaydaydu baan ku qayliyey buu yidhi. Markaasay waxay igu ti waxaan amaana igu afcelinaysaa baan ku iri bay tiri. Say tiri, oo maxaad iigula yaabaysaa inaan adiga kugu afceliyo? Wallaahi nebiga dumarkiisu way ku afceliyaan, oo xataa waxaa dhici karta midood intay maantayto nebiga calayhi salaatu wasalaam ka goosato oo yacni ay ka aamusto oo ka haajirto ilaa caawa inay saas ahaato. Arrintii baa marka aad argagax ii gelisay buu yidhi, in sidaas loola dhaqma nebiga calayhi salaatu wasalaam baan aad uga xumaaday. Cumarna waa taqaanaan, nebiga wuxuu soo agmara asaga iyo waa kala go'. Ta kale gabdhaha uu qaba dee gabadhiisaa ka mida oo nebiga xaasaskiisa, armaa gabadhaadii nebiga saa ula dhaqantaa iyo kuwa ay qaraabo yihiinba. Arrintiibaa xanuujisay. Ayib, intii markay sidaa u dhacday waxaan idhi buu yidhi, walle naagta sidaa yeesha way khasaartay.
Dharkaygaan qaatay buu yidhi, magaaladii baan imid, Xafsaan ka bilaabay, waa gabadhiisii uu dhalay yacni. Markaasaan ku yidhi, "Xafsoy, dumarkiina nebigu qaba ma mid idan ka mid ah inay intay nebiga isu caroodaan bay ilaa habeenkii sidaa ku wadaa?" Markaasay waxay ku tiri gabadhii, "Haa," Xafsa ahayd. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, Cumar baa dhahaya, "Waad hoogto, waad khasaartay. Ama waxaad aamin ka tahay in uu Allah kuu caroodo carada nebiga darteed oo aad halaagsantid? Miyaadan ka baqayn? Masaasaad aamin ka tahay?" Markaasuu gabadhiisii talasiyo wuxuu ku yidhi, "Nebiga wax ii badi ha odhan, hadalla ha ku celin, hadalla kama goosan kartid oo kama haajiri kartid. Wixii baahi adduunya aad qabtidna aniga i weydiiso ee nebiga ha isku taagin, hana ku kadsoomin in gabdhaha lagula qabo," yacni Caaishu u jeedaaye, "ay mid kaa qurux badan oo nebigu kaa jecel yahay ay jirto oo waxyaaba uu iyada ugu dulqaadanayo aanu adiga kuugu dulqaadanayn. Ha ku kadsoomin, gabaray." Marka hadda nebiga si guudna arrintiisa wuu uga fakeraya iyo dumarkiisa, si gaarana dee gabadhiisa inay ceebu ka timaado ayuu ka dagaalamaya. Cumar wuxuu yidhi, waxaanu isu sheegi jirnay oo kale oo aanu maqmaqlayna maalmahaas, qolada Khasaan la yidhaahdo ayaa fardahooda kaba u gelinaya oo duulaan nagu soo ah. Marka ninkii saaxiibkay ahaa baa yimid oo gurigii soo garaacay maalin oo maalintiisii ah, isaga maalintiisii ah. Markuu soo noqdo ii riboor garayn lahaa buu si xoog leh u soo garaacay oo uu yidhi, "Ma joogaa ninkii?" Markaasaa anigii aan argagaxo waa u soo baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Maanta wax weyn baa dhacay," ninkii ansaariga ahaabaa dhahaya. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, "War maduulaankii reer Khasaan baa yimid?" Markaasuu yidhi, "Maya, wax ka sii weyn oo ka dhib badan baa dhacay. Nebigaa haweenkiisii furay," buu igu yidhi buu yidhi. Cumarna muxuu kuu soo sheegay? In arrintaas awal uu xaaskiisa ka ogaaday oo uu gabadhiisii la hadlay oo canaantoo yidhi, "Sidaas adigu horta haba yeelin." Wixii uu ka baqayay weeye Cumare. Waxaa la yidhi nebigu dumarkiibuu furay buu ninkii ku wargeliyey. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi, waxaa hoogtay oo khasaartay gabadhaydii Xafse ahayd. Waa u malaynaya waxaas inay dhici doonaan oo waa tuu dee kala hadlay. Dharkaygii baan qaatay buu yidhi, salaadii fajar baa nebiga la tukaday calayh salaatu wasalaam. Nebigii wuxuu fuulay meel sare oo uu dadka kaga gaar noqday. Horta intaana marka nebiga aadin Xafsaan u tegay buu yidhi, iyadoo ooyeysaan u galay buu yidhi. "Maxaa la ooyeysaa? Miyaanan kaaga digin waxaas idan ku dhacay? Nebigu miyuu idan furay?" Say tiri, "Kama warhayo." Meeshaasaruu fuulay bay tiriyo oo dadkii oo dhan uu kaga dhex baxay. Waan baxay buu yidhi, mimbarka agtiisaan imid buu yidhi. Waxaa fadhiya rag kooxoo asxaabtiiyo ooyaya oo iyaguna walwalsan oo ooyaya. Waa la fadhiistayoo sidii iyagii buu la ooyey. Dabadeedna wixii aan dareemayaa iga adkaadayoo wuu fadhiyi waayey. Cumar waa ninkaa taqaaneen. Wuu kacay, wiil madow oo nebiga calayhi salaatu wasalaam albaabka u jooga ayuu u tegi. Waxaan ku idhi, "Waxaad ku tidhaahdaa nebiga idan iisoo weydii." Wiilkii wuu tegey, nebigu u galay, arrintiibuu u sheegay. Nebigu waa aamusay, haa iyo maya iyo midna ma dhihin. Kadibna wuxuu yidhi wiilkii, wuxuu yidhi, "Nebiga waa kuu sheegay, laakiin wuu aamusay," saasuu yidhi. Dabadeed saasaan isaga tegey buu yidhi. Meeshiibuu ku noqday, raggii ooyayey buu haddana la fadhiistay. Haddana dareenkii wixii igu jiray baa iga adkaadayo wuu noqdo. Wiilkii waxaan ku idhi buu yidhi, "Niyahow, nebiga orod idan iisoo weydii." Sidiibuu ugu noqday wiilkii, nebigii waa ka aamusay. Wuu soo noqday, wuu ii sheegay. Haddana meeshii raggii fadhiyeen baan ku laabtay. Haddana waa fadhihi waayo, waa soo noqday, wiilkii baan la hadlay, "War nebiga idan ii weydiiyey." Wiilkii nebigu u galay, haddana nebigii waa aamusay. Waa soo noqday, nebigii waa aamusaan ku idhi buu yidhi. Intaasoo dhacda marka iska daba dhacday, iska daba dhacday oo uu noqday Cumar oo raggii aaday, ayaa wiilkii ii dhawaaqay buu yidhi. Wuxuuna igu yidhi, "Haddaa nebigu kuu idmay, kaala soo gal." Yacni nebigiibaa malaha la hadloo ku yidhi, "Usoo yeer." Markaasaa nebiga u galay buu yidhi, isaga oo ku jiifa gogol falagsan oo aan firaash saarnayn oo nebiga falagtii ay ka muuqato, yacni timirta caleemaheeda iyo Laame waxaasaa laga falkiya. Marka qofka jirkiisiibaa ku sawirmay, way ku sawirmaysaa. Yacni nolosha lagu nool yahay buu rabaa inuu ku tuso. Wuxuu kale oo ku jiqilaysan yahay oo sidan ku yahay barkin harag ah oo waxa gudaheeda ku jira ay liifka dhirta laga soo jaray yihiin. Nabigii baan salaamay buu yidhi anoo taagan. Markaasaa waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, adallaqta nisaa'ak? Meeshii laga hayay buu ka bilaabay. Assalaamu calaykum markuu yidhiba kadibba oo nabigii salaantii ka qaadayba, isagoo taagan oo aan fadhiisan ayuu wuxuu yidhi, Rasuul Allow, haweenkaagi miyaad furtay? Nebigu marka kor buu intuu i eegay buu wuxuu yidhi, maya. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, Allahu akbar. Dadkiibuu ka farxinaya. Kadibna aniga oo taagan oo aan weli fadhiisan baa nebiga wehel ka dhiganayaayo, hadal aan wehel kaga raadinayaa iri. Waxaan ku yidhi, Rasuul Allow, haddaad annaga haddaan naha Quraysh, waxaanu ahay niman dumarkooda ka adag oo haweenku aanay ku afcelin. Markaanu Madiine nimid, nimanka Ansaaryada walaalahaya ahaa niman dumarku ka adag yihiin ayay ahaayeen. Nebigu wuu dhoola caddeeyey. Markaasaa waxaan idhi, Rasuul Allow, maalin dhowad intaan gurigayga Xafse u soo galay baan waxaan ku yidhi, gabar yahay, ha ku kadsoomin in gabadha dariskaagaa kaa qurux badan tahay oo nebigu uu kaa jecel yahay. Caaishu u jeegaay. Markaasaa mar kale nebigu dhoola caddeeyey. Nebigu waa aaminsan yahay, wax uun muruga baa haysta, inuu wuxuu rabaa furfuro oo markaa heer uu la sheekaysan karo u gaarsiiyo. Markaas markuu mar labaad aan arkay inuu dhoola caddeeyey baan fadhiistay buu yidhi. Kadibna gurigiisii baan kor u eegay uu ku jiray. Wallaana u arag buu yidhi wax ishaada soo celinaya oo aan ahayn saddex harag, saddex harag waxaan ahayn ishaydu kuma dhicin. Waxaan idhi, Rasuul Allow, Ilaahay bari inuu ummadaada adduunyada u waasiciyo, waayo Faris iyo Ruum Ilaahay waa u waasiciyey oo adduunya o dhan baa la siiyey iyagoo aan Ilaahay caabudayn. Adigoo rasuulka Ilaahayana xaalkaagu sidaas weeye. Nebigu intuu soo fadhiistaybu wuxuu yidhi, oo ma waxaasaad aaminsan tahay ama qabtaa, Ibnu Khadaabow? Qolada aad ka hadlaysid waa qolo loo soo dedejiyey waxoodii wan wanaagsanaa adduunka loogu soo dedejiyey oo aan aakhira wax ku lahayn. Ina ulaa'ika qowmun cujiluu tayibaatihim fi lxayaati addunya. Markaasaa waxaan idhi, yaa Rasuul Allahi, istakfir lii, Rasuul Allow, Ilaahay dambi dhaaf ii weydii baan idhi, khalad baan ku hadlaye, nin adduunyaa noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheekadii buu marka weli Cabdulaahi u wada Cumaro wuxuu yidhi, nebigu dumarkiisii wuxuu ka dheeraaday hadalkaas ay faafiyeen Xafse iyo Caaisha dartiis 29 beri ayuu dumarkiisii ka maqnaa oo wuu ku dhaartay inaanu intaa u tegin bil. Marka wuxuu yidhi, maa ana bidaakhilin calayhina shahra, dumarkaas bil u geli maayo, si ugu carooday darteed. Markii Ilaahay ku canaantay waa suuratan Suuratu Taxriim la dhaho, mawduuca ay ka waramayso, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Wax Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xaaraamaynaysaa adoo dumarkaaga ku raaligelinaya? Laba hadalba waa la sheegayo, gabar addoona oo uu lahaa oo dee milkilyamiin loogu tegayo buu ka dhaartay, iyo maye malab bidood siisay baa lagu diray oo uu ka dhaartay. Kay doontaba ha ahaatee, wax Ilaahay kuu xalaaleeya dumarkaaga raaligeli darteed inaad isaga xaaraamaysid munaasib kuma aha, lagu canaantay oo sirtana iyagaa baxshay oo in la sheega may ahayn. Saasuu ugu carooday oo uu bisha uga fogaaday. Markaa markay 29 beri dhammaatay ayuu Caaisha u soo galay oo malaha habeenkii uu ka tegey malaha wareegeedu ku beegnaa. Markaasaa Caaisha waxay ku tiri, Rasuul Allow, waxaad ku dhaaratay inaadan bil noo imaanay, haddana waa 29e oo anaa tirinayay, maxaa jira? Marka nebigu wuxuu ku yidhi, bishu 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Marka bishaas 29 beri bay ahayd. Caaisha waxay tidhi, kadib markii arrintii intaa maraysay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddiina laku dooransiinayey, Qur-aankiina laku dooransiinayey, oo la yidhi nebiga sidaa kula noolaada ama wuu iska kiin fasaxaya. Marka anigu igu bilaabay bay tiri arrintii, waa haweenta koowaad oo arrinta kala hadlaan ahaayo, inay Alla iyo Rasuul doorato iyo in lagu fasaxo kala dooro. Marka waxaan doortay Alla iyo Rasuul. Kadibna dumarkiisii kale oo dhan ayuu kala dooransiiyey, kulligoodna wix aan idhi oo kale Bay dhaheen oo Allaya rasuul bay doorteen, oo mu'minaadkaas ummahaatulmu'miniinka midina adduunyo darteed nebiga uga tegaya may odhana, kulligood Allaya rasuul baan dooranay bay dhaheen, ridwaanullaahi calayhina. Xadiiskan isaguna waa isla mawduuciye. Muslim baa Jaabir bin Cabdilaahi ka wariyay. Xadiiskii hore Cabdillahi bin Cabaas baa Cumar inoo ka warshay. Wuxuu yidhi Abubakar ayaa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam isaga oo idan weydiisanaya. Markaasuu wuxuu arkay dadkiioo albaabkiisa fadhiya oo aan loo ogolaan inay nebiga u galaan. Markaas ayaa Abubakar loo idnay, oo dadkii kale oo aan loo idmin baa Abubakar loo ogolaada, uu soo galay. Kadibna Cumar baa yimid, Cumar baa loo idnay oo soo galay asna. Markaasuu wuxuu arkay nebigii oo fadhiya oo dumarkiisuna ay dhinacyada ka fadhiyaan, Abuubakarna joogo ayuu soo galay oo nebigu u aamusan yahay, oo yacni murug ay ka muuqato, aamusan yahay. Markaasaan waxaan iskula hadlay buu yidhi, waa isaga naftiisa eh, waxaan odhan doonaa hadal nebiga ka qosliya, weligii nebiga inuu ka farxiyuu jeclaa. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allaahi, low ra'ayta binta Khaarijata sa'alatni nafaqa faqumtu ilayha fawaja'tu cunuqaha, fadaxika rasuulu llahi sal allahu alay wasalam wa qaala huna xawlii kama tara yas'alnani nafaqa. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, rasuul Allow, haddaad i arki lahayd aniga oo haweenaydaydii ay biil i weydiisatay oo intaan istaagay aan luqunta ku dhuftay, oo aan xaggaa luqunta aan wax kaga dhuftay baad i arki lahayd, ama aan qalmaroojiyey baad haddaad i arki lahayd. Nebigu markaasuu qosol la dhacay, waana siduu rabay, ma og tahay. Wuxuu igu yidhi markuu qoslay, hadda anigaba waa kanoo dhinacyaday iga fadhiyaan ayagoo biil i weydiinaya. Nebigu wuu furfuray ninkii, ma og tahay. Abubakar baa inta istaagay, waa isna gabadhiisii Caaisha ahayd radi Allahu canha, ilaa kuwa kale lama taaban karee, ayuu isaguna sidii Cumar ka sheekeynaya yeelay. Cumarna Xafsuu sidii oo kale u galay. Mid labadiina markaasay qaylinayaan, rasuul Ilaahay, wax dambe ma weydiisanayna, na daaye. Waxay leeyihiin kuwii kale oo meesha fadhiyana waxay dhaheen, weliga yaanaan rasuulka anagu wax dambe weydiin doonin, oo arrintiibaa saamaysay. Kadib dumarkii wuxuu ka maqnaa nebigu 29 beri. Kadibna qur'aankaas ayaa soo degay oo dooransiinta, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wanisaai lmu'miniina, aayadahaas markii la sii wado oo kala dooransiinta ku dhammaanaya baa soo degay. Markaas nabigu Caaishuu ku bilaabay, wuxuu ku yidhi: yaa Caaishatu, inii uriidu an acrida calayka amran uxibu anlaa tacjalii fiihi xataa tastashiirii abaweyk. Caaisha, waxaan kuu bandhigayaa arrin aan jecelahay inaadan ku degdegin oo aad waalidkaa kala tashatid. Oo waa maxay, rasuul Allow? Aayadihiibuu ku akhriyey. Markaasay tiri, ma adigaan cod kaala tashanaya oo waalidkay soo weydiinaya? Alle iyo rasuul iyo aakhiraan doortay, bay tiri. Waxaan kaa codsanayaa dumarka kale ha u sheegin jawaabta anigu aan baxshay. Suu yidhi, hadday weydiiyaan waa u sheegaya. Anigu wax Ilaahay iima soo dirin nin ah dadka shideeya ama inay shidoobaan raadinaya. Aniga Ilaahay igama dhigine, Ilaahay wuxuu isoo diray anigoo ah macallin dadka wax u fududaynaya. Waxay ay weydiiyaan waa u sheegaya, maxaan uga qarinaya? Qisadani marka mawduucii khazawaadku aan wadnay ma khusayso, laakiin meeshay ku beegantay waynuna dul marnay sida loo noolaa, sida uu xaalku ahaa baynu fikrad ka qaadanaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi ajmaciin.